Waa kana waxaa soo socda, maasha Allah, waryihii weynaa Cabdilxaafid Maxamuud Jaamac. Bismi illaah.
Asalaamu calaykum khiyaarta, waa idin salaamay maalin walba. Sheekh Maxamed maanta ila jooga, wejigiisa nuur baa ka baxay, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay, waa maalin qurux badan. Waxaana jecelnahay inaan idinla qaybsano jawigan quruxda badan. Shaah iyo sheeko lagama sheekeyn karo. Dulmidiid channel haddaa aragtaan, kulligiin ku yaaca. Waxaan rabnaa inaan 1 milyan uu kor u dhaafo. Wuxuu bulshada u hayo dhinaca diinta, akhlaaqda, waxbarashada, wacyigelinta guud lagama sheekeyn karo. Waxaan idin leenahay ku biira, qayb ka noqda sida anigoo kale, idinkuna ku xirnaadaan, isku duubnaano, guulaysta.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan la joogaa legend, maasha Allah, Sheekh Cabdilxaafid, madaxweynaha mustaqbalka. Baalka halkan ugu yaala, maasha Allah, soo dhawow. Dabcan booqasho aad aan ugu faraxsanaa, intaana dabcan waqti qaadatay ahayd oo aan sugaynay bil ku dhowaad iska dheh, waqtiga dartiisa oo aad ciriiri u ahaa.
Masha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maasha Allah, halkan waxaan u fadhinaa dabcan xogaa yar aan cunteyna ama iska cabitaanayno iska dheh. Bal soo dhowo, maasha Allah, madaxweynaha mustaqbalka Allah.
Sheekh Maxamed, aad iyo aad ugu faraxsan inaan ku arkay. Kama sheekeyn karo. Ilaahay subxaana watacaala suurtageliyey inaan ishor fadhiisanno, waa nimco Ilaahay. Hawl fara badan oo dhinac walba ayaa bulshada Soomaalida u haysaa.
Allah ku barakeeyo.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeya adiga familkaagaba.
Maasha Allah.
Xaafadan Ealing baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah.
Waa magaalo yaroo iska shidan.
Waa sax.
Waan ku soo dhaweynayaa adiga iyo dhammaan dadka ku xiran Dulmidiidba.
Maasha Allah.
Magacii ugu fiicnaana waa qaadatay, laba magac oo fiicanna waa leedahay oo dadka ugu fiican, Maxamed Ibraahim.
Maasha Allah.
Dulmidiidna waa qaadatay. Ilaahay ku karaameeyo. Soo dhow.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah. Marka weeraraan ahay oo waxaan weerar u ahay maanta su-aalaan doonayo inaan ku weydiiyo.
Soo dhowo.
Soomaali badanna dabcan qalbigooda ka guuxaya. Soomaalida waxay dhahaan Cabdixaafid waa weriye aad rugcaddaa u aho, markaasi dadkana aad u jecel yihiin. Marka waxaa dad badan ay isweydiiyaan ad adeega Cabdixaafid waraysiyada marka uu sameynayo iyo adkeynta uu ku adkeeyo siyaasiyiinta, ma warinimadii marka ka timid mise reer miyi ahaanay ka timid?
Horta su-aalahayga anigu ma adka markaan dadka wax weydiinayo. Laakiin waxaan jecelahay in aan dadka weydiiyo su-aal toosa oo qofka daawanaya wax. Adu waxaad mas-uul ka tahay, aad matalaysaa qofka wax daawanaya. Qofka wax daawanaya ma rabo qofkan mas-uulka in mikrofoonka loo hayo, maxaa idiin qabsoomay, khayr baad samayseen, waa dadaasheen, waxaas waa loo baahan yahay.
Waa sax.
Qofkan mas-uuliyadda isagaa soo doontay.
Aad iyo aad.
Waxaa daruuri ah in su-aal toosa la weydiiyo. Intaan oo lacag oo malaayiina lagu dhiibay, maxaa ku qaban?
Waa sax.
Jawaab inuu keeno.
Waa sax.
Marka su-aal toos inaan weydiiyo aan u jecelahay oo aanan usoo leexleexan qofka.
Aad iyo aad.
Qofkii waad ixtiraamtay, daawadihii waa ixtiraamtay, qofkii martida ku ahaana su-aashii la rabay waa weydiisay.
Waa sax.
Mar kasta ma asiibo, laakiin way jirtaa marmar su-aalo toosa dadka aan weydiiyo.
Waa sax. Su-aasha kale waxay tahay, Cabdixaafid waa kuma?
Cabdixafiid waa oday Soomaaliyeed, reer miyi ah, Muqdisho kusoo barbaaray, halkan jooga, aabba ah, wax kaloo la dhaho lama yaqaano, dadkiisoo ka mid yihi.
Maasha Allah, maasha Allah. Ku nool Ingiriiska, UK, muddo xoogaa fog.
Muddo aada u dheer.
Maasha Allah. Barnaamijka waxaan isugu dardaraynaa kuwa markaasi iska caadi ah iyo kuwa serious ah iyo kuwa dabcan kaftan ah.
Sax waa.
Cuntada teed ugu jecesha, Cabdixaafid?
Cuntada anugu reer miyi baan ahay. Marka cad iyo caanan, cad iyo caanan jeclaan.
Marka typical Soomaali halkaas meeshaas.
Typical Soomaali asal ah.
Waa sax, waa sax. Okay. Cuntadaan cuntaynaynaa insha Allahu tacaala, markaasaan isku soo laabanaynaa. Laga yaabo meelka annagoo fadhi inaad aragtaan, marka raali noqda insha Allahu tacaala, waan ku dardaraynaa. Baaraka Allah fiikum.
Aad iyo aad, masha Allah.
Waxaan joognaa xafiiska Brit Somali TV, walaalkeena waryaha weyn Cabdixaafid. Cabdixafiid, inta badan waxa ay Soomaali isku khaldaan su-aasha haddaama ka dhigatan, Cabdixafiid mise Cabdixaafid?
Cabdixafiid waaye, laakiin dadka badankiisa Cabdixaafid ay dhahay. Waana isku mid weeye.
Waad fahanteen, soo maaha? Inta badan aniga laftirkeyga waan isku khaldaa, macnaha inta badan wayna isu dhow yihiin. Si marka insha Allahu tacaala su-aalahani u noqdaan kuwo waqtigooda kooban yahay, waxaan u qabanaynaa madaxweynaha mustaqbalka timer, waqtigaan u qabanaynaa.
Waxaad pressure walaakisay.
No pressure insha Allahu tacaala. Yani daqiiqad oo kale ayuu su-aasha kaga jawaabayaa. Waxaan doonaynaa ummadda halkan inay aad igaga faa'iidaystaan, maxaa yeelay khibradda aad leedahay mediaha markay timaado. Ta haddaan ku bilowno in Social mediaha maanta Soomaalida siday ugu jiraan tirada badan, marka aad fiiriso xagga shaqo ha noqoto ama xagga wax soo gudbin ama faa'iideyn ummadda ha noqoto, maxaad ku qiyaasaysaa shartiisa ama wanaagiisa kee badan is leedahay?
Khayr waa ku siiyo walaalkay Maxamed iyo dhammaan Dulmidiid daawadayaashiisa, kuwa hore ugu xirnaa iyo kuwa haatan kusoo xirmi doona iyo kuwa mustaqbalka soo socdaba. Social mediahu shartiisa iyo khayrkiisa ayaa badan. Anigu ma malayn inay isku dhow yihiin. Wax badan waxaa badan khayrka iyo wanaagga ayaa badan, maxaa yeelay dadkeena ayaa ah dad wanaagsan oo wanaagga iyo horumarka jecel. Marka xayn yaroo dada oo markaas ka shaqeysa saxmad iyo qabyaalad iyo isku dir iyo fadeexad iyo aad bay u yar yihiin. Dadka daawadana waaba sii yaraaneen. Ummaddii waxay rabaan wax garaadkooda kobciya, waqtigooda qaaligaana uga faa'iideeya.
Okay, xagga marka shaqada haddaan u imaano, social mediaha waa laga shaqaystaa dabcan, laakiin Soomaalida hal cillad ay leeyihiin oo ah shaqada inay ka xishoodaan. Waxaa jirtay aan tagsiile ahaan jiray. Dadka badankooda waxay qariibsanayeen inay dhahayeen, "Oo sheekh tagsiile ah say ku dhacaysaa?" Wixii xalaasha ah qofka inuu ka shaqaysto dabcan way bannaan tahay, waxay doonaan ha ahaadaan haddayba xalaal yihiin. Marka social mediaha Soomaali badan oo ka shaqaysta haddana waxay ka xishoodaan in la dhaho qofkan social media ka shaqaystaa. Arrintaa bal ka waran, ma aragtay, khibrad u leedahay dabcan?
Waa wax lagu cusub weeye social media laga shaqeeya. Waxaan horey u naqaanay ma ahan. Bini-aadankuna waxa aysan aqoonin cadow bay ku yihiin ka dabeecad ahaan. Marka social mediaha dad fara badan baa ka shaqeysto, malaayiin lacaga ka sameeya, si wanaaga oogaga sameeya iyo kuwo si xun ooga sameeyaba. Marka anigu waxaanba ku dhiirigelin lahaa dadka creativity-ga leh ama hal abuurka leh, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn, xataa haddaa tahay hooyo guriga joogta, caruurtii koriskii, waxbarashadoodii, nuujintoodii, barnaamij dhan oo cilmiga ku jira dad badan baan lahayn. Uga faa'iide, dhaqaalana ka samee, dadkana horumar ku gaarsii.
Okay, maasha Allah, waad maqasheen halkaa. Baaraka Allah fiik, waa jawaab cajiib ah weliba waqtiga, maasha Allah, aadaad u dadaalaysaa, maasha Allah. Su-aal waxaa jirtay hadda aan ku dhahay waan ilaaway, laakiin hadda dabcan igu soo dhacday. Inta badan Soomaalida waqtiga kuma fiicna inteena badan, maxaa yeele waddankeenna waxaan isballansanaa xilliga duhurka ama casarka ama maqribka ayadoon waqtigii la sheegin. Ani adiga ballanteena waqtigaad dabcan ku ballannay, waqtigiina waad joogtay. Reer Holland maad ahayd, maxaa keenay? Ilaan reer Holland waxaa lagu yaqaanaa sida loo tarbiyeeyey iyo Yurubta kale xataa waa laga yaaba dabcan, laakiin reer Ingiriis kuma aanan arag dad waqti saa u ilaaliya. Maxaa keenay?
Arrin muhiima weeye. Waktigu waa muhiim. Marka waktigaaga haddaadan ka faa'iidaysanin, kuu soo noqon maayo. Qof weyn oo muxtarima oo bulshada ixtiraam u hayso, walaala gacala ayaan la ballamay. 10 daqiiqa inaan kaa soo hormaro khasab bay igu ahayd, anoo adiga ku qadarinaya, waqtigaaga qadarinaya, annaga waqtigayga ka faa'iidaysanayo oo aan rabin wax male aniga luma. Marka markaad qof la ballantid, waa inaad soo hormartid haddaadan xilligii ku imaan karaynin. Qofkiina waad qadarisay, naftaadiina waad qadarisay. Waqtigu waa sayf, wuu ku goynaya haddaadan ka faa'iidaysanin. Marka makhaayad iska fadhi 10 saacadood oo hadhowta iska imow, waxaa weeye waa karaamo darray adigana kugu tahay, qofkaa la ballantana ku tahay.
Soomaalisa waa ku aragtay arrintaa xagga waqtiga.
Qof baa waxaa la ballamaysaa subaxii 9 o'clock, 11-kuu ku imaanaya, caadi waayo ku leeyahay. Maxaa caadiya? 2 saac waqtiga iga lumisay.
Waa sax.
Ima soo noqonaysa, cimrigayga ka go'day.
Waa sax.
Marka adna ismaadan ixtiraamin, adna ima ixtiraamin. Marka dambe aan ballana waa kaa fakaraya.
Aad iyo aad.
Markaas ma arko inaad ixtiraamaysa.
Waa sax, waa sax.
Adna is ixtiraamaysa.
Su-aal marka arrinta siyaasadda haddaan aadno, Professor Samatar hadda ku horwareysatay, waxaa waraysigaasi uu ahaa mid aada u kulul. Soomaali badanna arrintaa way ka ficil celiyeen oo dabcan hadallo badan ayaa arrintaa kasoo laabtay. Waan xusuustaa dabcan, inkastoo cid walba aad waraysato siyaasiyiinta aad in badan ku adkayso, laakiin profesorka arrintiisa ay dadka aada u qaabaadhigeen. Bal akhbaar naga sii arrintaa.
Nihu horta su-aal aada wanaagsan weeye. Professor Cabdi Ismaaciil Samantar shaksi aan ixtiraam fara badan u hayo weeye, walaal weeye, waa seniorkayga, qof iga weyn waaye, igana aqoon badan. Isaga iyo Cabdi Ismaaciil Samantarba waxa weeye qoys, waxa weeye aqoon yahanaa oo Soomaalida aada u ixtiraamto. 2015-kii ayay ahayd waraysigaas markaan ka qaaday, 10-kii dambe ee Rabadaan. Wax badan oo hal aan weydiin karay waqtigu imuusan masaabixinin, wuuna ixtiraamay, hoteelkiisa ugu soo dhaweeyey. Oday Soomaaliyeed muxtarima, siyaasi Soomaaliyeed aan qadarin xushmad hayo ahaa. Falcelinta dadku waxay ku xiran tahay mar kastood waraysi qaadid, dadna waxay u arkayaan khalad, dadna waxay u arkayaan wanaag. Ani marka ujeedadaydu ma ahan dadweynaha daawanayo dhan wada qanci. Weligay kuma fakerin, qofkii ku fakeran uu ku guuldaraysanaya. Maxaa yeelay dadweynaha Ilaahaygii khaaliqa abuuray bay ku qanci laayihiin.
Marka adigu waxaad og tahay daacad kaa ah dadkaas doonaya meelaha cuncunaya in loo xoqo, u xoq, ogolow in lagu karbaasho, lagu yiraahdo saad wax u weydiisa khalad bay ahayd, waad edab daran tahay, xadkii baad ka baxday.
Waa sax.
Qaarna ay yidhaahdaan maya, su-aalihii loo baahnaa ayaad weydiisay. Dadkaas marka ku eedeynaya ee ku dhaliilaya xaq bay u leeyihiin. Inaad caburisid ama ka carootid maaha fikirkooda, waa inaad soo dhaweysid, waxa kaa anfaca ka qaado, wixii iska eedeyna macno ma lahan. Laakiin eedeyn waxaa jirta wax saxaysa oo wanaag ah. Kuwaas waa dadka ugu wanaagsan ee aan jeclahay inaan dhegeysto, waana soo dhaweynayna.
Maasha Allah, waad ku mahadsantahay. Su-aashan xaqiiqatan waa serious, aaday u adag tahay, waan dareemi karaa. Oo aan soo wado qaab weydiinta xataa xoogaa yar. Nacam, waa su-aal dad badan ay dhahaan, marka waan ku khasbanahay. Adinka idinka soo baxday, qaar idinka mid ah. Cabdixaafid say ugu suuro gashay inuu tago xarumaha dowladda, gaar ahaan Number 10, booliiska, khaasatan New Scotland Yard oo kale? Cabdixaafid majaajuusa Soomaali badanaa yani dabcan su-aashaa qaba, meeshaa seed ku gashaa ama meelahaas?
Kheer Allah ku siiyo. Su-aal aad u fiican weeye. Waxaa jira oo muhiima Soomaaliduna inay fahanto. Marka hadda madaxweyne Soomaaliyeed rabta inaad la hadashid, waa in lagaa waasteeyo, waa inaad luuq u martid, waa inaa adeerkii u martid, waa inaad saaxiibkii u martid. Dariiqaasay Soomaalidu taqaanaa.
Waa sax.
Dowladdan Ingiriisku waa ka duwanta. Qofka Soomaaliga een weligii Number 10 tegin, hadduu rabo inuu tago, form yar buu buuxinayaa, waa loo soo jawaabayaa, wuu tegayaa, wuu soo booqan karaa. Wax weyn ma aha. Waxaa ka jira waddankan transparency waxa la yidhaahdo, aad xarumaha dowladda booqan kartid. Dhibaato ma lahan. Laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha hadda fiirso, marka anugu TV kusoo biiray 2009-kii, waxaan eegay waxyaalaha aan ka qaban karo TV aan kusoo kordhin karo, bulshadeena ugu adeegi karo.
Waa sax.
Marka ma rabinin inaan maro dariiq Soomaali fara badan oo warbaahinta ku jirta ay martay oo ah ree hebel baa saan yiri, ree hebel baa kasoo horjeeda, anagu kananahay. Waxaas aniga ima cuntaba.
Waa sax.
Soomaalida dhan hal qoys baan u arkaa.
Waa sax.
Halkaasna igu bilaabtaa, qof walbana shaksi ahaan baan ula dhaqmaa, laakiin inuu ree hebel yahay anu dan kama lihi. Ilaahay baa ka dhigay, waana ku karaameeyey. Marka waxaan sameeyey waxay ahayd xarumaha dowladda oo dhan baa waxaan ka diiwaan geliyey TV-ga. Haday ahaan lahayd xafiiska hadda aad sheegaysid, haday ahaan lahayd wasaaradda arrimaha gudaha, haday ahaan lahayd booliiska, haday ahaan lahayd caafimaadka, xarumaha la shaqeeya bulshada rayidka ah oo dhan si kale haddaan u dhigo. Marka taasaa waxay ii sahashay sidoo kale booliiska inaan oo hadda soo qaaday xarunta booliiska inaan barnaamijyo kasoo sameyno.
Waa sax.
Waxaan arkay TV-yada Ingiriisku inay sameeyaan barnaamijyo ay dabagalaan booliiska oo siday howlgallada u fuliyaan. Soomaali fara badan baa la xiraa, waalidiin fara badan baan booliisku waxay qabtaan aan war u haynin. Mararka qaarkood tacadiyad bay nagu sameeyaan, mararka qaarkoodna dhallinyaradeenna ayaa khaldan, laakiin anagu ma rabnaan sheegana. So sidii labadii dhinacba wax looga soo dadkii waxaan soo bandhigay dad Soomaaliya la joojiyey, shaqaysta, nadiifa, hufan. Bal weli marnaba sooma dayno hal qof oo Soomaali ah oo dhibaato wada. Sababtaan usoo deyn waxay ahayd maba arkinbo. Maxaa yeelay Soomaali inteeda badan waa dad sharciga ilaaliya. Wiilal iyo laba iyo saddex wiil khalad ay galeen bulshadeena laguma qaadi karo. Marka Cabdixafiid Majaajuus baa see xarumahan u gashay? Xarumahan waxaa loo dirsadaa qoraal, cid walba ayaa kusoo duubi karta. Marka arrinta jaajuusnimada meel kale haddaan kaa tuso, qofka jaajuuska waxa ugu weyn oo la waardiyey waxa waye qofkaas inaan la garanin inuu jaajuus yahay. Haddaan booliiskii dabagalay oo kaamaro daba dhigay oo anigii aan ka warramayo, maxaa qarisay? Waxaad qarisay ma laha.
Jaajuus wuu dhuntaa dabcan.
Marka jaajuusyada masaajidada looga tukan la'yahay waa dhalinyaro, waa odayaal, waa hooyooyin, waa islaamo, waa wadaad masaajidka ku jiro kula tukanaya.
Waa sax.
Kuwa halista ummadda ka seexan laadahay kuwaas waay. Laakiin anu waxaan soo daynaya waa wax public oo la arkayo. Marka haddaad leedahay ninkaan askariga maxaa u wareysatay, waa gooni, laakiin aniga jaajuusnimadaas kasoo Nidaam Nidaam baa jira, ha.
Waa sax. Nidaam loo maraa marka jira ood martaa.
Nidaamkaasaa jira.
Okay. Su-aashan waa su-aal dabcan dad badan oo dhalinyaro anfacaysa say ila tahay. Haddii noloshaada maanta dib loo celin lahaa, maxaad samayn lahayd ama maxaad sixi lahayd oo kaa khaldamay tusaale ahaan?
Waxyaalo fara badan. Qur-aankaa baran lahaa, xifdin lahaa. That will be number one oo bay ii ahaan lahayd. Anu qur-aanka ma xifdisani. Inaad kalaamka Ilahay xifdisan tahay karaamo iyo sharaf bay ku tahay. Waxaan dib ugu dadaali lahaa waxyaalo fara badan oo jeclahay oo kale inaan barto, sida computerka iyo waxyaalaha lamidka oo waqtigu ii diiday. Waxaan kaloo aan isku dayi lahaa in fara badan. 19 jir baan ku guursaday. Ka hor inaan guursado dhowr sanaan fara badan baa ku jirta. Marka waxyaalahaasoo badan baan jeclaan lahaa inaan saxo.
Maasha Allah. Guursashada ee 19 jirka ah meesha isku mid aan ka nahay, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah.
Haddii fursad lagu siin lahaa wadankee, mathalan, fursad ma ah dabcan, hadda waad awoodaa, laakiin wadankeed ugu jeclaan lahayd inaad ku noolaato, sababse?
Soomaaliya.
Maxaa sabab?
Anu Soomaali baan ahay. Waxaan jecelahay inaan ku noolaado meel la yidhaahdo Jilib, Jamaame, Kamsuuma.
Beeraha.
Ha, ma jecli meelaha saxmadda iyo gawaarida iyo dadka faraha badan.
Wariyaasha.
Xoolo yara iska dhaqdo. I don't like geel iyo lo' ma rabo, waa kadeedi way kuwaas. Ari iyo digaagan iska dhaqdo, meeshaan iska joogo. Aan jeclaan lahaa tusbaxayga iska qaato, Ilaahayna iska caabudo. Laakiin dalkeeni nabadgelyada la-aanta ay Al-Shabaab ka wadaan, ay umulaha dooxayaan, magacii diinta Islaamka ay qaribayaan, ayaan ugu noolaan la'nahay.
Waa sax.
Dad badan baa ku nool, laakiin anigoo kale ma aaminsan maanta inaan Jilib iyo Jamaame inta tago ku noolaan karo. Wadaad yaroo Caldheer yirahda ku dhahaya gaal waya hala dilo.
Waa sax, waa sax. Handadaadana waxay kusoo dhacaysaa marka qaarkiisa, aan filayaa message in lagu soo diro lagu handadaa way dhacdaa, soo maaha? Maxaa yeelay Social mediaha waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, weriye ahow, qof sheekh wadaad ahow, mathalan macallin ahow, qof wax soo gudbiya haddaad tahay, intaas handadaada kuu timaada.
Ka buuxan.
Marka handadaadaha tusaale ahaan way i yimaadaan sidaas oo kale, laakiin handadaha kugu yaabka badan maxaa kamid ah, tusaale ahaan kuu soo dhaca mathalan?
Waxaa ka mid ah barnaamijka waxaan hadda maalin dhow barnaamij waxaan soo deynay, kii ugu dambeeyay kusoo qabto Freemasonka xarunta la yidhaahdo. Aan tegey, nin baa cod ii duubay, igule Freemasonkaa tagtay ayaa kugu shaqaysta, gaal baa tahay, mushrikiinta u adeegta. Tolbeele haddaad joogi lahayd Soomaaliya maanta.
Su-aashaasi dabcan waa ii qoran tahay, laakiin ku soco. Si kale ku weydiin doonaa.
Baa ugu dambeysay. Waxay kaloo mararka qaarkood ay cod kuusoo duubayaan ama qoraal kuusoo dirayaan, odhanaya adigoo dhul gaala jooga baad moodaysaa inaad aamin tahay, laakiin meel kastoo joogtid waa kugu imaan karnaa.
Waa kugu dili karnaa.
I don't know inay Al-Shabaab yihiin. I don't know dad iska xanaaqsan oo barnaamij daawana inay yihiin, inay Al-Shabaab yihiin, Allahu aclam. Laakiin hal wax xaqiiqa waxa aniga Al-Shabaab isma jeclin, waxaan isku jeclayn diinteenii iyo cirdigeenii iyo sharafteenii bay afduubeen. Aniga ayagu marka col baanahay intay ka toobad keenaya.
Waa sax. Okay, su-aashan tii meeshii haddeertaan bakdinta lahayd ee shayaadiinta meeshooday ku saabsan tahay. Meeshaasi waad gashay, waxaan arkaynay calaamadihii la yaqaanay ee shayaadiinta iyo dadka caabuda. Meeshaasay kugu suura gashay inaad gasho haddaadan la shaqayn?
Su-aal wanaagsan.
Haye.
Meeshaas waa saddex dabaq wey gurigaas.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.